Xildhibaanada golaha baarlamaanka, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka badan 210-ka, taageerayaasha kale, haweenweynaha xisbiga Kulmiye hadday yihiin golaha dhexe iyo hadday yihiin taageerayaasha, bahda saxaafadda, mar labaad waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan waa la yidhi oo waxba ma harsanaa, murashaxiinta aad uga hadlay, laakiin haddii aynu nahay qarankan yar ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aynu ummadda ka iibinaa ama bulshada caalamka ka iibinaa, maadaama aanaynu ahayn dal la aqoonsan yahay oo dunida ka mid ah, waxay ahayd dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadiina waa taa keentay maanta in lagu kala cawdo xisbigii hoggaanka dalka hayay ee la rabay in uu xisbiyada kalena koriyo, ummadda Somalilandna u carbiyo dimuqraadiyadda. Runtii dadka tartamaya waa wada Kulmiye, waa wada Kulmiye, cid meel fog inooga timi ma jirto. Nin waliba taytalkiisuu sitaa, haddii uu UN ka soo shaqaynayay, haddii uu xildhibaan yahay, iyo haddii uu wasiir ahaa, iyo haddii uu mujaahid yahay. Laakiin waxaynu u baahnay 400 ee qof in ay cod ku kala saaraan. Maalinta halkaa lagu kala baxana aynu xisbiyadii kale la tartanno si aynu uga maradhilayno dhaxalkii ama legacy-gii Kulmiye reebay ee uu qaranka geliyey. Marka aynu maanta dib u eegno xukuumadda shanta sannadood ee Kulmiye, waxaynu odhan karnaa haykalkii dowladnimo, sistamkii jiray iyo jiritaankii Somaliland wax badan bay xaqiijisay oo ay ka midho dhalisay. Waxaanay ahayd jiritaanka Somaliland in xisbiga Kulmiye isagoo gacmaha is haysto shantan iyo shanta dambaba inta uu qaranka ictiraaf gaarsiinayo in uu hayo oo uu meel hayo. Annagu waan iscasilay runtii, kumaanaan tashan oo waxaan ka soo tashanay may hayn, laakiin qof waliba markii uu Kulmiye yimi, qofna lama keenine, qof waliba asagoo mabdiisa sita ayuu yimi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi qof walba lagu dhagaysto oo qof waliba dhexdiisa codka uu ka dhibto, ee xisbi looga bartay in laysu yeedhiyo ama laysu digteedgareeyo muu hayn. Taasina waxay noqotay waxaan liqi kar weyn. Waana ta keentay annagoo xafiisyadii fadhina oo shaqa maalmeedkii gacanta ku hayna in aanu xilkii madaxweynuhu noo igmaday dib ugu celino, laakiin dayrkiiba ka maanaan gubin ee rabitaanka iyagii siyaasiga ah iyo aragtidayadii baan ku jirnay. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi leh qaab dhisan iyo shuruuc soo gaadhsiisay halkaa, oo mar wal oo khilaaf ka dhasho, inkastoo khilaafyadiisii hore sida maanta aanay ahayn, haddana lagu kala bixi jiray shuruucda u taalla. Waxaanay moodaa shuruucdii xisbiga iyo wixii lagu kala bixi jiray ilaa maanta in indhaha laga qarsanayo oo aan la islahayn cidda wax lala doonayo ayay u shaqaynaysaa. Taasina waa ayaan darro kale. Runtii dad badan baa iga dambeeya, waxba hadalka ku dheeraan maayo, laakiin madaxweynaha maanta fariintan halkaa uga diraya waxa weeyaan: qarankani wuu kuu weyn yahay, waa lagu jecel yahay, runtii aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, laakiin madaxweyne, waa in aad Somaliland iyo Kulmiyaba ilaalisa oo aanad adigu maanta kala kaxayn, ee wixii lagu kala bixi jiray ee xisbiga u yaalay dib loogu noqda oo shuruucda la ilaaliya. Mujaahidka la tartamaya murashaxiintana waxaan leeyahay waa run, waa soo halgantay, halkii ficnayna dalka waa gaadhsiisay, laakiin dalku dimuqraadiyad ku qaatee aan tartan xor ah oo xalaala